Guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay digniin u direen xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, kadib markii xisbiga macaaridka ee UCID komishanka doorashooyinka u soo gudbiyey dacwad ka dhana labadaasi xisbi. Sucaad Ibraahim Cabdi iyo Aadan Xuseen Maxamuud ayaa labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ugu baaqay inay ka waantoobaan wax kasta oo carqalad ku noqonaya habsami socodka howlaha kaadhqaybinta diiwaangelinta codbixiyaha.
Sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka toddobaad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270/2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha sagaalkeedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishonku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017.
Waa ragga runtii ku tartamaya waddanka inay madax ka noqdaan, gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa Kulmiye iyo muxuu ahaaye Waddani. Waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aad u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka, komishinka, si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin. Taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaa uga rajaynaynaa inay markaa waxa weeyaan ilaaliyaan wixii ay heshiiska ku galeen ay saxeexeen.
Xisbiga UCID ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku eedeynayay labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye inay olole ka dhex bilaabeen kaadhqaybinta gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.